Wax ay soo kordhiyaan lama arko. Okay, annagoo tii la yaabaneen, haddii Carab saaka la ii keena aan gabadhayda ka naxayn oon xoolahayga ka naxayn oo hantidayda ka naxayna, waa mid subxaanallah kale, waa haddana dhibaatadii dhibaatadeeda kalaha lagu noqdo. Marka anigu waxaan qabaa, Mawlidow, Masaari in naloo keeno. Ciidan baa wadanka u lahaa, ciidan baa looga tegay, ciidanka waa la baabi'iyey. Saakana Tigraagii meesha waa ka baxo, ninkaas Oromada ahaa jooga, ninkaas iyo nimankaanina waa isfahmi waayeen. Marka marxalado kale oo dowlado shisheeye ay ku hardamayaan iyo taayadii oo isla hardamaysa baa meesha isla yaal. Si kale haddaan kuugu dhigana, Mawlidow, Masaarida lafsadeeda waxaa la rabaa inay soo qabato Lafta Gareen, Siciidani iyo odagiinaan hadda adiku aad wadaan oo Muuse Biixi ah.
Sax.
Waa markaan cadiifada aan meesha aan ka saaro.
Marka Xasan Sheekh baa ku shaqaysanaya Masaarida saad sheegtay.
Waa 10,000, 5,000-na madaxtooyey waardiyeynaysaa, 5,000-na waxaa la rabaa inay soo cajaajafiso, waxaanoo dhan ay soo xirto. Marka asagu liis kale wax kaluu istusay iyo mawjado kale istuseen, laakiin barnaamijku siday hadda ayaga ku wadaan ma noqonayso.
Muuse Biixi baa markaa ku jira kuwa la soo qabanayo.
Marka Muuse
Almubinti hadalka qaybi, hadalka qaybi ila macaawin joogaan.
Waa adaa ku siinaya ka Jamaal, sax, haye.
Hadda haddii loo dhibo waxay kuleeyihiin daqiiqaad ku jirtaan iyo xaar baad dhex fadhidaa. Waxaan nimankiinaa lagula noolaan karin waxay tahay, Mawlidow, siyaasad degan oo qabow kaama iibinayaan.
Ha.
Waa nala dilay, waa la isdila, waa tagtay.
Haye.
Siyaasadda waxaa fiican, ma aragtay, marxalad inaad ka istaagtee tiraa war waxaan ma soconayaan, adna kuuma soconayaan, adoon walaalkaana aflagaadeen erayna uusa kaaga tegin.
Af Soomaaligu waa kaga dhacay markaa. Haye, waa gartay.
Habaaraa ciddii ma garan ya, bal sii hadda sii.
Waay, waa mahadsan tahay. Bal Jamaalow sii daa, Jamaalow sii daa, UCID baad tahay sida.
Ha, nabadoon meel igu horreeya u doonaya talo.
Meel
Waa kaaga horreeya, laakiin gal soco.
Sida meel Jamaal.
Aad baad u mahadsantahay.
Dooda waad maqlaysaa, kala qabso.
Jamaalow, anaa ha iloobin Somaliman waa ku sugaya.
Waay, waa ku siinaya, waay. Bal dooda xorriye baasha, ha.
Ha, waryaaraha anigu aad baan idin salaamaya. Salaan kadibna waxaan idin leeyahay.
Maxaa qabsan?
Qurux ma lay maqlaya horta?
Si wanaagsan.
Salaan ka bacdina waxaan idin leeyahay way fiican tahay in aynu arrimo masiiriya ka wada hadalno, balse waxa wanaagsan inaynaan iscawarin ee aynu waaqac noolaan.
Kontogaska ka hadalno, sax.
Ha, siday wax yihiin waynu aragnaa. Mas-uuliyaddana maaha in lagula galgasho cid aan markaa aanay qabanin.
Waa gartay.
Anigu haddii aan ahay nin reer Somaliland ah, xilligii aan Soomaalinimada aaminsanaa in laysu keeni karo, daacad bay iga ahayd, dadaalkaygana waxba maana karanin.
Daacad bay ka ahayd markaa inuu Somaliland, sax. In Soomaaliya
Markii aan quustay ee farsamo xumooyinkayga dhexdayda iyo faham la'aantayda dowladnimo iyo cadaadiska cadaawaha shisheeye uu i wiiqayna, waxaan yaqiinsaday inaynu ku fashilanay inaynu isu keenno xilligaa waxay Soomaaliya wada leedahay.
Sax. Ah. Waa gartay.
Waxaan xal u arkay inaan halkan aan joogo ka sameeyo haykal dowladnimo iyo nidaam nololeed oo waara. Idinka kaasi waa idiin muuqan waaye.
Waa gartay.
Intii hore waa mashquulsanaydeen siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Intii aad saldhigteen sidii aanu idiin sugaynay walaalahayow oo aanu idinka sugaynay miyir qab, 2012 dunidu waa isugu keen yeedhay.
Waa gartay.
Si kumeel gaadhkii looga baxna waxaa la yidhi Somaliland oo dalkii Soomaaliya la isku wada jiray qayb ka ah dee hala keena miiska. Si aan midi midi ku taagu dhicin baa dowladda rasmiga ah loo hela.
Waa gartay.
Shacab ahaan iyo dowlad ahaanba waxaa u soo jeesateen aniga furfurkayga. Taasina waxay keentay in ay awoodeennii hoos u sii dhacdo. Aniga firdhadka siyaasadaha aan la galay oo dowladaha kale ee deriska dheriga karka maxaa ka keenay baa layidhi.
Waa gartay.
Walaalkayga aan islahaa fadhiisto markii uu fadhiistay soo kan anigii igu soo jeestay maaha. Inantu
Sax.
iyo nimankii ka horreeyay arrimahan ay shubayaan iyo daacadnimadan Soomaalinimada iyo cidda Soomaalinimada doonaysaa waa tii.
Ah. Way Jamaal, garnaqsigaagu markaa adigu muxuu yahay? Bal qodobadaad soo jeed.
Soomaalinimadu Soomaalinimadu ma dowladnimo NGO laga dhigo oo beelo ay iskula googoostaanba
Haye. Ha. Haye. Waa su'aal koowaad, sax.
oo hadba ka joogaa uu yidhaahdo ka kalaa qaranka duminaya?
Haye.
Soomaalinimadu waxa weeye in tan iyo 60-kii ay Villa Soomaaliya laba reer isu bedelaan.
Waa arrin dood labaad, sax, waa gartay.
Lexejecladii wadaniyadda Soomaalinimada doonaysay waxa weeye ta gadanaysaa in interest kasta oo dunidu ay leedahay Villa Soomaaliya laga saxeexo, iyadoon baarlamaan la marin, iyadoon bulsho Soomaaliyeed ogeyn.
Ah.
Lexejeclada baddii shalay ka gashay walaalkii Xasan ee uu lahaa soo maaha inaynu Etoobiyaan wax siino, soo kii Turkiga u firdhaday. Problemkan aad marna Turkiga u qabanaysaan, marna Masaarida u qabanaysaan ee aad dunida iiga dacweynaysaan waa maxay?
Ah.
Soo ninkii aniga ila hadli kari waayey. Dowladdii ka horreysay ee Farmaajo wadahadaladii soo bilaabay 12-kii marxaladaha kala duwan soo maray ee ay ama dadkani dowlad ku wada dhisan lahaayeen ama ku kala go'i lahaayeen ee dunidaba markhaatiga ahayd, markii aan meel walba iyo golo walba kaaga gar helay, miyaan Farmaajo burburinoo ka bixin?
Ah.
Iminka miyaydaan qayb ka ahayn in dhulkii meeday walaaltinimada iyo wadaninimada ay idin doonaysaan? Aad baa umahadsantihi.
Way doodaas Farxiye iyo Nabadoon baan siin doonaa si ay uga jawaabaan. Farxiye, doodaas wiilkaas Jamaal Cabdi oo siyaasi weyn kolley waa sida.
Dhulkaadi marka. Horta wiilkan waa mahadsan yahay, waana kaga mahad celinaya caqligiisa iyo maskaxdiisa.
Qoladii hore u yara dhamaa caytamaysa miya?
Maya, haa, waa fiican yahay, laakiin waxaa moodaa waa nin akhyaara. Qofka inuu gar naqsado waa muhiim.
Waa Ah.
Laakiin waxaa daran xoogaa ma aragtay in jees jees iyo la keeno. Horta walaalow, waa mahadsan tahay. Labada beelood aad hadda tilmaantay anuu midkoodna ma ihi. Qabiilkuna waa la tacaarafuunoo gabar suraan anigu aan ahay, laakiin taadaaba kaaga jawaabiya as koonfur ahaantaba.
Ah.
Ina adeerow gacali, anigu horta meel adiga lagugu dhibaataynayo anugu ma aana arag. Laakiin ummaddu ayagaa isdiidi kara. Qof walaalkaa ah waxaad ku darsatay baad isaga hor imaan kartaan. Walaalkaa adiga kula dhasho, guriga kula jooga iyo adigaa somehow isdiidi karo, wax isku diidi kara. In Soomaaliya intay adika idii timaado oy idin baabi'iso, horta shacabka Soomaaliyeed raalli kuma ahan. Ma qaba caawa qof Soomaali ah oo Somaliland in la baabi'iyo ama ay baaba'do jecel ma jirto.
Ah.
Qodob waa qodobkaas. Ina adeerow, adiga su'aal markaan hadda gadaal aan kuugu celiyo, Boqor Buurmadow sooma ee ninka inta Xamar lagu casuumay lahaa laba dowladood baa noo, dowladna waa Somaliland, dowladna waa nimanka ayadaa ku jira, oo iyadoo la wada maqlayo. Miyaysan kuu muuqan adigu lafsadaada waran aad adigu inta tuurtay? Ilan dadku ari ma ahan, waxbay wada xeerinayaan. Kelmadaas ummad baaba'aysa oo inta qaraxya loo keeno lagu dilo oo maxay ay toonay uu sheegto nin weyn oo weliba nabadoon ah oo meel fagaaro ah uu ka sheego, weliba ummadii oo dhan ay wada yaxyaxday, miyaysan adiga kuu muuqan oo lafsadaada koonfur burburkeeda miyaysan u muuqan inaad ku jirtid oo
Waa su'aal fiican, sax.
ninka diidan inaad tahay? Taasi waa taas. Anigu mawduuca haddaan ka hadlayay waxaan u hadlayay Somalilandba kuma jirin oo nabadeeda unbaan ka hadlayay, wiilal meesha jooga unbaan u jawaabayay. Arrimaha koonfurta taagan baan anigu ka hadlayay, arrin Somaliland taagan kama aana hadlayn. Laakiin in adeer dib isugu noqo, maxkamadii daraad wiilasha nimankii la saarayay kulligood wada Isaaqay ahaayeen. Marka
Miyaa Al-Shabaabta miyaa?
Haa, Al-Shabaabka nimankii la soo qabto ayada laga soo qabtay, Boqor Buurmadow warkii uu sheegay iyo nimankii maxkamadda la keenay miyaysan isfurayn? Adaan kuu dhiibay. Haddii marka aan idhaahno shacabka Somaliland oo meel degan ummadda Soomaaliyeed ay ku soo duuleen ay burburiyeen, haddii ay dhahaan dadka koonfurta deganoo Soomaaliyeed, miyaa la beensanayaa marka? Ilaan cadaymihii iyo warkii oo dhan oo idaacadda ku jiraan la hayaa. Labadeennuba waa qaldannahay. Anigu waxaan qabaa Somaliland madax banaan dhibaatadeeda iyo burburkeeda waa ka soo horjeedaa, inay nabad noqoto oo meesha ay joogto ay joogtaan qabaa. Aniga tayda dhibaato uma jecli, laakiin inaadeer system badan oo qaldan baa meeshaan jira. Malaa'ig dadku ma ahan. Waana kaaga baxay maadaama dad badan ay sugayaan.
Waay, bal Cumarna ha raaciyo, kadibna su'aalaha ka jawaabo. Sida Cumar, sida. Nabadoon ba jira, Nabadoon. Ah.
Aniga horta aad baan kuu salaamay. Ninkaas dhalinyarada ahoo hadaata gar naqsanayay horta waaba nin deganoo aniga waxa weeyaan jaamacadoodii horta ninkaas inuusan ka soo bixin baan marinaya. Ciddii reer fududayd oo ciddii reer fududahay jaamacaddooda horta kama soo bixin. Nimay horta laba waxyaalood in la isku qaldaa ma fiicna.
Laba waxyaalo horta lasu qalda. Annaga Somaliland ama dadka reer waqooyiga wanaagooda iyo sharaftooda iyo noloshooda iyo deganaantooda iyo muxuu ahayey ammaankooda ninka xun iyo horumarkooda nin qofka xuni ma jiro. Waxyaalaha laysu qaldayaa waxa weeye, war Somaliland qof neceb oo nacayb u hayaa ma jiro. Ayagaaba dadka caayo, weliba khaas ahaan qabiilada aad u caayo, madaxdoodu caytantaayo, inkastoo rag badan oo caytamin ay ku jiraan. Laakiin saasoo ay tahay madaxdeenu hadda waxa weeyaan hal nin baaba la sheegay oo ka hadlay, laakiin inta badan kamaba hadlaanba. Laakiin waxbaa la isku dhaafilaya. Waniyow, wanaagga Somaliland waa wanaagga yaga, ciidamada ay qorteen iyo sharafta ay qorteen, waayo waxaan aaminsannahay dal annaga naga mid inay yihiin. Marka wanaagga ay qabsadeen waa taagay. Annaga waxaan ka wada hadlaynaa waa goosanaya wey. Horta waxa la isku haya hadday colaad tahay iyo hadday tahay muxuu ahayey wanaag tahayba, annaga waxaa naga dhexeeya oo aan ku dagaalsannahay annagii reer Somaliland waan goosanayaa iyo ma goosanaysid, waa labadaa kelmadood. Maahane inay iyagu burburka koonfur waa jecel yihiin, laakiin annagu burburkooda kama hadalno. Ilaahu burburina ma idhaahno, ilaahu saan yeel ma idhaahno, wanaagoodana waa jecelna. Laakiin wax la yidhaahdo goosasho annaga nagama suurowdo si kasta haddii la yidhaahdo, never, never, never. Waayo dani nooguma jirto goosashadooda. Dhibaata adduunku saldhig ciidan ismaba siisaba, adduunka macluum buu ka yahay, waa wax aad iyo aad u liita. Marka reer Somaliland dulmi inuu ku dhacay, anigu dadka intiqaadsan baana, dadka intiqaadsan macnaha dowladnimadii markii la qaadanayay oo la qaybsanayay, anigu waxaan ahay dadka biliif garaysan in dulmi uu jiro. Laakiin dulmiga jira waxaan leenahay, walaalayaal, inta soo fadhiisataan, dulmi baa jiree, dulmigii shalay dhacay maanta dhici maayo. Waa la isku imaanayaa, dadkii aqoon bay yeesheen, dadki waa isfahmeen. Dulmigii shalay dhacay markii 60kii la gaaray, dulmigii maanta ma dhacahayo, laakiin kala go' ma soconayo. Waxaad xaq u leedihiin waad helaysaan, dad badan oo nin garbayana waa helaysaan. Dadka iyo dadka isku soo celiya. Waxaan aad leedihiin yuhuud baan la aadaynaana iska daaya. Xaggaa Somaliland ma rabo inaan intaas uga sii dhaadhaado. Waxaa soo haray ciidamada Masar. Ciidamada Masar horta waxa weeyaan, ciidamada Masar horta dowlad baa keensatay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa ciidamada Masar dowlad baa keensatay, waana keensanaysaa, waana imaanayaan, waana joogayaan, qof jecel iyo qof neceb. Kuwa Itoobiyana waa baxayaan, waa khasab, waa khasab, waa khasab inay baxaan. Wadan sharcilaan kuma joogi karo. Adduunkan sharci baa ka shaqeeya, adduunka sharci baa u yaalla. Dal dal kuma xadgudbi karo, kumana weerari karo, kibirna kuguma tegi karo. Hadduu weerarana UN baa ka kicinaya, ciidamaa loo soo diraya, baa laga saaraya. Haddii dal la qabsaday oo xora oo la weeraray lagu nagaanayo, Ciraaq baa Kuwait ku nagaan lahayd. Waxa weeyaan haddeer waxaa adduunkao dhan hubka u guranhayaa waa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa tii Ruushka hadda la diriireysay oo la oran jiray
Ukraine miya?
Maxay tii hadda Ruushka la diriireysay?
Ukraine miya? Ukraine, Ukraine.
Middan hadda Ruushka ay hayaan.
Waa Ukraine.
Ukraine waa aragtay, wax hub iyo waar adduunka. Ha dowlad xorihii dowlad kaleeto kuma duuli karto. Etoobiya waa baxaysaa, ama jeclow ama ha jeclaanina, Etoobiya waa baxaysaa. Masarna dowladana u yeeratay, wayna joogahayaan, dowladayna garab siinaysaa, ciidamaday tababaraysaa, hub bayna siinaysaa. Hubkaas markayga ma la maqli karaa?
Waa lagu maqlayaa.
Hub bayna siinaysaa, ciidamaday noo tababaraysaa, dowladeennaa u yeeratay. Qabiil laguma weerarahayo, laakiin awood baan ka dhiganaynaa cadowgaaga. Meesha ka tagtay oo muxuu ahay xafiisyada uga furtay dad taageersan warkooda ma rabno. Moogta nimankii lalahaa nabar iyo naxdin ee dalkan markii hore laga waday oo meesha ka baxay, ee dekedana xafiisyada ku lahaa, ayraboorkana xafiisyada ku lahaa, bakaarahana xafiisyada ku lahaa, askartooda iyo ciidankooduna shabaab ahaa, dhulkana saad uga ka yeelhayeen. Qodxihii wey waxaan qufaynaa, qodxihii baan qufaynaa. Nabar iyo naxdina kuma soo noqonaysa dhulkan.
Dib dambana uguma soo noqonayso. Dowlad sharciyahan helnay, dowlad shaqaynaysaan helnay, dowlad dalka nadaaminaysaan helnay, dowlad dhiilgalaysaan helnay, dowlad dowladaha la heshiinaysaan helnay. Wax Ilaahay abuurtay oo dad kale laga baryayaana ma jiro. Qofkii rabaa dowladda wuu la shaqaynaya, qofkaan rabina gurigiisa ha joogo. Kii macaaradana waa macaaradnimada waa loo ogoliyay, laakiin qaa'im wadan dowladdaani waxbay ka qabanaysaa. Ciidamada Masar iyo xilligii laisbaryahaya waa dhammaatay. Waxaa laga hadlayaa ma jira, walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa Puntland, wax soconaya male. Dowladda Soomaaliya ayaa shaqaynaysa, adduunkuna waa la shaqaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal kelmad ma weydiiya inaad ninkaa Hawiye
Mawlidow, aniga ii dhib, u kaadi, u kaadi, aniga ii dhib abuu, u kaadi, u kaadi buu, raallina ahow. Horta niyahow, waa mahadsantaho. Nin walba horta calooshiisuu hadlaa. Nabar iyo naxdin haddaad tahay, adigana waxaad tahay maxay tore ninka billiqada ku waxaysamaa tahay, qabuura faktaa tahay. Kowdhe, midda meeshaan taallaa waxay tahay, haddii dalka adigu aad keligaa leedahayna amar ku taaglayntaad suubinaysaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed dalku ay kula leeyihiinna, dowlad hebelaan inta u yartaa dowlad hebel timidoo midkaan aniga rabaan aan aad raacaysaa, horta cidna kuma raacdo. Shalay adigu ah ninkii Tigreega inta ugu tegay Jigjiga.
Jamaal, maxaa ku dhacay?
Harow inoo wada inoo wada howl baa soo yara gashay.
Ah.
Dhegayso, Tigreega Jigjiga ninkii inta ugu tegay dhaantada ku tumanayay ee lahaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dagaalamay qalad bay ahayd, adigay ahayd. Shalay Gabraa wuxuu ka shaqaynayay madaxtooyada gudaheeda. Farmaajo markuu ka tegayana intaasoo kun oo ciidan uu nadaamiyey wadanka, hiikal iyo dowladnimuu lahaa. Midaan kuu sheegaya waxay tahay, Masaari markaad adigu keentid gurigaagaad geynaysaa. Waxaan u malaynayaa nin dowladda ka socdaatee Galmudug baad geynaysaa. Galmudug baad dagaalo xoog la ka socdaanoo qabiiladii isku farabaxsadeenoo hubkii aad geyso halkaas baad geynaysaa. Laakiin midaan kuu sheegaya waxay tahay, waxaanaan wadar ogol aanaan ku ahayn intaad calanka qabiil aad ku gashatid, wallaahi baadan cidna ku dilayn oo bilaahi aadan cidna ku dilayninin. Wiilashaas reer waqooyiga, bal adiku baarkin gala, annagaa soo kala dhammaanayne, annagaa dowladda la shaqaynaynay. Waxaadan adeer aadan u dhaga hadlinin, itus oo itaabsi. Safaaradihii caalamkaa beeca, tii Faransiiska ku taallaa beeca, tii Jarmalka ku taallaa beeca. Wiilkaasi caawa qolka hayaay markhaatibuu ka yaho caalamka laga baahinaya. Ninka safaaradaha gadanaya, ninka qabuuraha fagaya, intaasay nabad iyo nolol joogtay, hal xabo oo taaka ah wadankaas kama aysan xadinin. Adiguna saakaad waxaad doontay 30 iyo dhowr sano kabacdi meeshaad caalamka inta saartay wiilal dhalinyaro ah oo ciidan ah aad keen layd ageen gabdhihii haddana ha la fuulo, Masaari ha la keeno. Itoobiyana wadanka Soomaali baa ku maqan. Soomaali Dir iyo Daarood iyo Hawiye intay ka tira la egin Etoobiya jooga, dowlad degaankay degan yihiin. Kuwaas miyaysan Soomaali ahayn? Makeligaabaa Soomaali ah? Maalintaad rabtidna Oromadaad u dirgax dirgax u leedahay. Maalintii ay hawshan kugu soo xumaatana waxaad leedahay dadka loo joojin mahayo, waa la aadahayaa. War cidna warkaas kaama yeelinin, kaama yeelinin.
Inaad idinkoo isku dhan kelmad ma idin weydiiyaa oo Soomaaliya?
Maya, hana weydiina, u kaada adigu baarkin gal, annaga hadda isku dhegane.
In yar kaadi, u kaadi, Qaraar boy, u kaadi.
Reer waqooyi, reer waqooyi markaan ma taagna.
Farxiya ha dhamaysato, kadib nabadoon baa geli doonaa kadib ragga.
Mawlidow,
Marka Mawlidow, Mawlidow, maalin dhegayso, dhegayso, may u kaadi, muudka gal, muudka xagso, xagso muudka, muudka xagso, xagso muudka,
Mawlidow, waxaan ku idhi haddaan mar la oranayo Farmaajow soo bax, Farmaajow Farmaajow soo bax.
Nabadoon ha dhamaysato,
Mar haddaan Xasan
xagso muudka,
ha dhamaysato
soo bax lay oran karin ee laba
xagso muudka, muudka xagso, war muudka xagso,
nabad iyo nolol adigaa
xaniyo
war muudka xagso,
tahay
aan ahay anigu.
war muudka xagso,
Dhegeyso, dhegeyso, anigu naaga dumar
mud yar gal nabadoon, mud yar gal.
xagso muudka, xagso muudka, xagso muudka, war xagso muudka, war yaa
islaamaha lama jaqjaqeeya anigu. Dhegeyso, waa dhegeyso Mawlid.
Nabadoon, u yar kaadi, hay nabadoon u kaadi.
xagso muudka, war yaa ninkaa muud naga geli odagaan, odagaan muud naga geli.
Mee ha dhamaysato, kadib waad hadlaysaa, waad hadlaysaa.
Mawlidow fiiri, wuxuu yiri maalintuu shalay uu dirgaxda u lahaa waa duubanta YouTube-kay ku jirtaa. Hadda Muuse Biixi iyo ina Kaahin markay badda ay saxiixa la galeen, waatuu marna la taagnaa madaxtooyada masaajidkeeda. Hadda haddaa YouTube-ka ku dhifatid bay ku jirtaa. Intuu Somaliland soo mari lahaa ma aniga isoo maro isagoo leh. Okay,
Hadda mud gal ninkaas, ninkaas mud gal.
waa naga tuurtay. Waxaan Mawlido caw qolkiiba adaa waalay.
Biyo dee
Waxay ku jirtaa baasha inuu lahaa ma aniga Abiy Axmed isoo maro. Waa cararo, wuxuu u tegey Masaariyuu u tegey. Masaari maxaa laga doonay?
Maxaa ka doonta Masaari? 40 sano waxaan ku jiraynaa dowladaba dowladii inay noo dhiibto oo gabdhaha iyaga inta la wada garciyo ilma looga tagaa noo dhiibaysaa. Caawa caqliga dowladnimo. Shalay Farmaajona aduu meesha kaaga jiro waa soo bax soo bax saad ulahayd. Saaka xilkii Soomaali weyn ay kuu dhiibatana shaatiga inta gashataad marna qabiil dadka ku dilay, marna waxaad leedahay shaatiga qarankaa sitaa. Cidna kaama yeelayso. Iga iibi macno, iga iibi macnaan kaa iibinayaaye. Wiilashaas caawa baarkin bay noo galayaan, dooda waa aniga iyo adiga noo qaybsaanaysaa. Iga iibi bal intaan ayaga loo teginin, laakiin ha iila imaanin xafiis halkan kule. Xafiiska haddaan la furinin oo aan laga shaqayn, ma waxaa arkaa qabuuraha inaan fagno? Ma qabuurahan soo fagnaa oo eylu qubuurkan canshuur ka doonaa?
Waay, nabadoon ma joogtaa?
War waa joogaay, dhegeyso. Aniga horta waxaan ku yidhi meesha tan hadda anugu mar rabo islaamaha kan horta
Meesha siyaasadda la falanqeynaya, macnaha siyaasaddu horta siyaasaddu gender ma laha, moogtay, gabadh iyo nin ma laha. Siyaasaddu waa siyaasad weeyaan. Doodaa
Maya, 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 islaamaha laba horta islaamaha anigu labadooda aqaanay maqal mawliidow. Aniga waxaan ku yidhi madaxtooyada anaa jooga.
meesha ma eeg. Faynarikaadi. Haye, haye.
Qof maanta inta ii qof inta maanta yimaada, ma maqlaysaa?
Ah, ah, ah.
Ma maqlaysaa? Mawlid, ma maqlaysaa horta?
Waa ku maqlaya. Ah, ah.
Aniga ma inta madaxtooyada irideeda la soo istaaga inta iridada madaxweynaha la soo istaaga ma la oran karaa "Xasanow soo bax, ka soo bax fiilada"? Ma lay dhihi karaa horta?
Qabuuraha maxaad u fagtay?
Horta ma lay dhihi karaa si oo no?
Bal adi qabuuraha maxaad u fagtay?
Anigu anigu ka soo bax baa idhi
Hadda waayahe, haddii aan lagu dhihi karinin, haddii aan lagu dhihi karin ka soo bax lagu dhihi karin, dee qaranba miyid. Marka qoysaa tahay, qoys inaad tahay adaa iscadeeyey. Marka aniga shaatiga qaranka iima gashanaysid.
qoyskaasaan qoyskaasaan ahaanayaa dalkana qoyskaasaan ku xukumaya, nacnac uma baahni anugu.
Nacna haddaadan u baahnayn cid aad u dowladaynaysid marka male. Haddii fillada adigu inta aad Maxamedow soo bax aan lagu dhihi karin, qabuurahana aad faganaysid, ha cararo fakataax. Wallaahi baysan laba su'aaladood oo isku xigta ninkaa iibi karaa uusan ku jirinin. Dadkaasaa inta u yimaada nima Somaliland la doodaya.
In adeeray, hal kelmad ma ku weydiiyaa adigoo Soomaaliya? Adeeray, hal kelmad ma ku weydiiyaa adigoo Soomaaliya?
Waxaa moodaa inay reer Soomaaliya isku dhegan yihiin inta Somaliland la gaarinba. Horta niyohow, hadda Itoobiya ajandaheedii maanta ayaa la joogaa. Waxaa kan sheekada tan in maanta wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee waxa weye kala fikir duwanaadaan waa waxay horta Itoobiya muddo ka soo shaqaynaysay. 77-dii wixii ka dambeysay Itoobiya waxa weeye inay Soomaali dhex gasho, fikradaheeda ku abuurato. Maantana hadday dagaal soo qaadayso, dagaal caadiya ma soo qaadaysee, dagaalka wakaaladday soo qaadaysaayo wixii loo dili lahaa mid Itoobiya taageersan iyo mid waxa weeye mataqaana difaaca ka soo horjeeda unbaa horta xabadda iskula hor imaanaya.
Ah. Macnaha dadka waa la kala qaybiyo, iyagaaba isdilaya.
Haa, dadku waa la kala dagaalku marka waa badan yahay, waa noocyo badan yahay dagaalku.
Waa gartay.
Dagaalka wakaaladda ayaa jira, dagaal la dhaho wax yar mawlidow. Marka dagaalka wakaaladda maanta waa aragtaa intaasoo macnaha markii Somaliland laga soo tago shalay ayada lagu haysta meel baa saxeexday. Maanta maamulada ka jira Soomaaliya ka jira, hadda maamul madaxweyne Itoobiya wax ka sheegi kara xitaa ma jiro, xitaa si kakan xitaa ula hadli kara maanta ma jiro. Horta waxa weeye Itoobiya waa arrinka kan qarash baa ka galay, waqti baa ka galay, muddo ka soo shaqaynaysay. Daas waay marka waxay nagu dhex abuurtay afkaar, waxay nagu dhex abuuratay Itoobiya u shaqaynaysa. Afkaartaasaana beri hubka iskala hor imaanaysa. Itoobiya horta intaynu soo weerarto midda waxba horta ha ku fikirnina. Itoobiya maanta waxaa kaaga xun qaar ayaga difaacaya oo horkacaya oo Soomaali ah oo kula dhashay unbaa horta ku soo aadaya. Taa horta aan ku seexanno dhinacaas. Horta Itoobiya waa nooga adkaatay, walow Itoobiya laftigeeda 100% see rabtay wax u noqono, waqtigeedii la yimi, juhdigeedii la yimi, laakiin yara Itoobiya dhexdeeda xoogaa kala daadsanaan ay ka jirto.
Aad iyo.
Halkaa boqolkiiba waxaa la oran karaa 80 way guulaysatay, se wax u rabeen way u socdeen.
Macnaha dagaalkii Soomaaliya dhex galay.
Isug Isug marka inaadeer wiilkii hadda waxaa soo haray ninka dhalinyarta hadda degayay.
Haye.
Horta niyow mawlidow, waxaa la yidhi qoom markuu waddan burburo Saddex waxyaabood baa laga dilaa: diinta, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Hibaysto cilmi u saaxiiba ahayn. Nin marka hadda jaahilkii miyaa nagu batay? Sida deecad caydii baa badatay. Qofku asagoo fikirkiisa qofku ma sheegan kara miya asagoo aan meel la durin? Annaga hadda maxaa nabar iyo naxdin ama nabad iyo nolol maxaa meelaha noo geynaya? Mee dadkaasu dad waqtigoodii waa lasoo dhaafay. Waxa hadda taagan in laga hadlaa fiican waa kow, iyadoo aan Xasan Sheekhna la caayin xukuumadda markaa jirta, waayo xaaladda markaa taagan baa wax walba ka weyn. Nin marka waxa weeye bulshadeena Soomaaliyeedna waxbarashadii baan tina lakaga diriray ayaa waxa weeye mataqaanaa waxaa naga soo haray cay baa naga soo hartay oo jahligii baa aad xargaha goostay. Dhaqaalihiina waa nalka soo galay oo waa aragtaa maanta nin waxaa arkaysaa dabaq ku bixinaya 2 milyan. War dad dabaqa 2da milyan aad ku bixinayso, shirkaddu way samayn kartaa, warshad way samayn kartaa, warshadaha noo kici aa hore u lahaan jirnay, waxaa lagama karo. Diintiina waa nalka soo galo. Dee maanta waa aragtaa, waa annaga madaxaas kusoo duubanay oo midkaa waxa weye duurka ku jiro oo al-shabaabkaana uu u haysto inuu saxan yahay oo dhiiggeenna waxa weeye uu janno ku gelayo. Annagana waxaa marka waa ujeedaa. Marka niyow xalku marka maxaa mal xal? Marka xalku marka waxaa weeye, war niyow dhaliisha badan iyo aflagaadadu waxba ma tarto. Arrinkaa markaan fiiriyo arrinkan, horta Etoobiya waxa weeye way shaqaysatay oo waxaa linka raggaa limintiisa dee waa loo qiraa. Dhinacaas way nagaga adkaatay oo dagaalka wakaaladda wax la dhaho ayaan horta intaan Etoobiya isgaarin dagaalka wakaaladda u diyaar garoobeynaa. Soomaali baa Soomaali kale xabad usoo qaadanaya, midna Etoobiya taageersan yahay, midna uu diidan yahay. Taasaa horta u diyaar garoobeynaa, waa kow. Masar baa marka timi. Warniyo hadda Masar ma Masarta hadda joogta mise Masaaridii aan naqaanay, Masarta uu talin jiray Jamaal Cabdinaasir, Masarta Jamaal Cabdinaasir uu talin jiray iyo Masarta maanta Siisi, iyo Masarta maanta Siisi u taliyo, warniyo hal mid bay ka midaysan yihiin. Iyadoo Siisi aan u jeedno oo qof bahdilan yahay, laakiin hal mid bay ka midaysan yihiin. Halkaa mid oo ah webigaas Niil oo 90 milyan oo Masaariya ku tiirsan tahay, horta kama kaftamaan kooda dabadhiilifka iyo kooda rijaalkaaba. Annagaa marka soo horta maxaa ka faa'iidaynaa? Iyagu dantooda difaacanayaan. Haddii Etoobiya biri u yeerto ku tiraahdo warbuun biyo xireenka meesha waa ka burburinayaaye, dib bay u noqonayaan, weliba ducay ugu darayaan. Marka maxaa xala? Dagaalku marka waa noocyo badan yahay, yaanu si kale wax loo fahmin. Dagaal diblomaasiyaa jira oo markaad qof isaysaan waxaa ku qasban tahay. Maanta waa aragtaa waddan markuu dagaal gelayo, waddanka cadowgiisa dhan buu la saaxiibaa. Annaga marka Masar noo dhiman mayso, xabadna noo ridi mayso, bal noo ridi iska dhaafay, qori akooyo xitaa ku khasaarin mayso. Laakiin waxaa la dhahaa kacabsiin baa la dhahaa, ama Etoobiya dib bay u deganaysaa ama way soo wada deynaysaa, labadaa masalo mid weyn. Marka waxa weeye inaad waxaa leeyahay Soomaaliya waxaa marka arka ku saabjaraya, warniyahow waxa weeye caydu waxa ma tartee. Qofka asagoo aan caytamin oo cid caayin oo cid markaa anjanda markaa meesha aan oolino, nabar nabar iyo naxdin, nabar iyo nolol meesha maba joogaan. Dee mawduuca markaa meesha taagan maba ahaba. Farmaajo iyo gruubkiisa waqti bay talinayeen, waa la soo dhaafay. Maanta dalka Xashiiq baa madaxweyne ka ah.
Soo koob.
Ha, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, Xashiiq baa madaxweyne ka ah. Marka nigu Soomaaliya cayada intaas ka daysaan, qofka asagoo aan caytamin fikirkiisa ha dhiibto. Aad baan idiin salaamaya.
Way, waa mahadsantahay. Barnaamijka soo gabagabeynaa. Iimaan baa siinaya, Iimaan.
Hal kelmad ma ku weydiiyaa, guddoomiye?
Yaar yarkaad Iimaan baa siinaya, Iimaan Ducaale. Sida barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa, si wanaagsan bay doodu nagu dhacday. Iimaan ma joogtaa? Waa yahay, waaye Saraar boy sida kadibna Farxiya inoo soo xidhi doonta.
Inaar kelmaddan weydiinaya waxa weeye inanka
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa, Mawlido.
Waay, sida gabadhaan siinay, sida iimaani.
Horta aad baan idin salaamayaa.
Uga qaadnaa.
Kole waxaa ka hadlayseen de wuxuu ahaa mowduucan Somaliland MOU ma hirgelayaa, arrimahan Masar iyo howlahan ay Xasan Sheekh keenay. Horta markaynu inagu dad Soomaaliya baynu nahay. Dadka biniaadankiina haddii ay heshiin waayaan, waxa fiican inay si wanaaga, maxaan dhahdaa, ay iyagoo walaalaa isu garab yaaliin oo ay waxooda wanaag ku kala gurtaan. Muddo dhowr iyo 30 sano ah ayay Somaliland iyo Soomaaliya kala maqan yihiin.
Somaliland waxay ku tallaabsatay waxyaalo badan oo ay qabsatay. Lacag bay samaysatay, baarlamaan bay leedahay, guurti bay leedahay, xukun bay leedahay. Soomaaliya waxaan ogahay inay intaasoo gobol u kala fadhido, intaasoo calan kala haysato. Calankii buluugga ahaa ee Soomaali markii laysu keen odhan jiray aynu wada lahayn, maanta dee meesha Muqdisho la yidhahdo mooye meeluu ka taagan yahay ma jirto. Calamo kalaa ku lamaan ha ka taagnaado, laakiin calamo kalaa la sitaa. Bal waaye walaalayaalow Soomaaliyay, idinkoo idinkiiba aan meel wada joogin oo maxaa dhahday isku arrin iyo isku adintoona ahayn, Somaliland oo halkaa joogta waxaydin u farafaraynaysaan ee u qujaqujaynaysaan, anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay. Waayo waxa weeyaan wadahadal baa 12-kii la fura, horta wax ka midho dhalay ma jiraan. Somaliland waxa ka go-an dadka iminka haysta iyo kuwa mar hore haysta iyo kuwa ku dhashay ee ku dhex abuuran dhammaantood inay gooni isutaag halkaa u taagan yihiin. Soomaalina aanay dib dambe waxba isugu darsanayn, laakiin diyaar waxay u yihiin inay dad walaala ah oo Soomaaliyeed oo wax wada qabsan kara ay noqdaan. Sidaanse halkan ku arko ee weliba nin halkaa ka degay, magaciisi maxaa ku qornaa tolow, Samadoon miyuu ahaa? Uu u hadlayey dee wuu hanjabayay oo wuxuu lahaa awood iyo cudud baa cid lagu qabanaya. Taa anigu riyo maalmeen baanu arkaa, waa waxaan waxba ka soconayn. Waniyo cidna cidima muquunin karto, laakiin wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin haddii heshiis la isugu yimaado oo la isla qaato waa meesheeda, oo la yidhaahdo Soomaali oo dhan intay isu timaado, shantii Soomaaliyeed intay isu timaado, war Soomaalinimadii iyo cududii Soomaali lahaan jirtay aynu soo celino. Waa marxal. Waxaan ognahay inay jirto Soomaali Itoobiya degto, Soomaalida Itoobiya la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa qayb shantii Soomaaliyeed ee xidigtaa shanta Soomaaliyeed ka mida bay ahaayeen. Shalay way shireenoo waad arkayseenoo maxaa guurtooda iyo aqoon-yahankooda iyo dhan intay isu yimaadeen afkooda waxay ka yidhahdeen Soomaali ma nihin, Etoobiyaan baanuna. Laakiin reer Somaliland waad arkaysaan waxaa ku xusan inay Somaliland marnaba iyagu ma yidhahdaan Soomaali ma nihin, laakiin dee waxay halkaasay taagan yihiin oo waxay leeyihiin xukun ka madax bannaan Soomaaliya ayaanu nahay. Markii horena dee laba daloo isu yimi bay ahaadeenoo Somaliland iyo Soomaali Sawd la kala odhan jiray. Halkaa xaalku markuu marayo, anigu waxaan odhan lahaa ilmaadeerayaalow, maana daysaan oo danihiina maamushaan oo idinku tiinaa dayacan maa dawaysataan, annagoon xumaan idiin qabin, annagoon colaad idiin qabin. Bal idinku horta wax noqda, idinku isu yimaada, idinku calankii buluugga ahaa intaa inta kaleba iska dhigtaan soo qaato oo markaa keligiin meel saa isu taagtaanee dabeetna aad danihiina iyo horumarkiina iyo waxqabsigiina ka sheekaysaan. Dee Somaliland halkaasay joogtaa. Intaa farafariinta iyo qujaqujaynta ka daysaan iyo maalin walba inaad brograam maxaa dhahday u soo rartaan oo mar tidhahdaan diyaaradaha laga xanibaya, mar xagga xoolaha ka soo gashaan, mar maxaa dhahday dadkii idinla joogay idiin shaqaynayay ee maxaa dhahday Muqdisho ku noolaa aad xadi ku daldashaan. Dee Somaliland dhexdeeda waxaa lagama sameeya. Intaa iska daysaan, anigu waxaan odhan lahaa Soomaaliyay, anigu taladan siinayaa waxa weeye idinku horta wax soo noqda oo intaad Soomaali hal calan sidata noqotaan, sidaynu waagii horeba ahaynay laba Soomaaliya oo keliya oo isu nimi ahayn, intaad Soomaali hal calan sidata noqotaan, dabeedna Somaliland ama ha laysraaca ama ha la kala taga ee kolley go'aanku wuxuu u yaalaa maxaa dhahday dee reer Somaliland buu u yaalaa. Haddii markaa reer Somaliland ay idin yidhahdaan ilmaada reer annagu idinma socono, sida iminkaba dee aanu annagu go'aanka iyaga uu yahay, dee inaad waxaa noogu sii dhegdhegtaan ama aad noo tidhaahdaan dagaal baa laydinku qaadayaa, Muusaa la soo qabanayaa, kanaa la soo qabanaya, anigu waxaan u arkaa wallaahi waxaa caqli xumaan u arkaa iyo isku dirun dadka la sii kala fogeynayo. War heedhe, dadkani way kala tageen, xagga siyaasadda waa lagu kala tegay. Waxaan odhan lahaa yaan curfi la isku gelinin dadka wada nool. Iminka halkaasay ka taagan yihiin Somaliland dadka maxaa dhahday Soomaaliya ka soo jeeda, dee cid wax u geysataa ma jirto. In adeertayda halkaa fadhida ee mar waxay tidhi inan suraa baan ahay, waxay lahayd hadeerto afar nin baa la soo qabtay meeloo Isaaq bay ahaayeen. In adeer kumaan kun baa Hargeysiyo Burco ku nool Soomaaliya ka soo jeeda, laakiin mabda'an meeshan ka socda ee Soomaaliya ka socda ee Al-Shabaabtiiyo waxaan darani dee kama jiraan inaad Hargeysa. Markaad leedahay afar nin baa la soo qabtay oo idinku burburinta Soomaaliya ka shaqaynaysaan, inaadeer shacabku dee meel walba way joogaan. Haddii markaa mabaadii noocaasi ka socoto, dee halkanna way ka bilaabi lahaa inuu shacabka jooga, ma garata? Laakiin idinka xukunkiina kuwa xukunka idiin haya ee inaad yaro galmuudka bal qofkaasow, kuwa idinka xukunka idiin haya ee maamulka idiin haya Ee uu wasiirkii arrimaha dibadda imankaa markii horena guda ahaa ka mid ahaa baa iyagu halkaa intay isa soo taageen mashraxa waxay yidhaahdeen annagaa ka dambeynay dagaalkii Laascaanood, Somalilandna waanu burburin oonu furfuraynaa, iminkana Awdal baanu arrintii ka wadnaa. Markaa ma afar nin oo shacab oo meel maraya, bal caqligaaga marwoy, ayaad la meel dhigaysaa dad dhan oo xukuumad ah oo dal dhan oo Soomaaliya laha ka taliyo madaxa oo doonaya dal nabada iyo dad nabada inay burburiyaan oo dagaal ku qaadaan? Baad aniga afar nin oo shacab oo iskood iyagu dhulkooda u marayay ayaad la meel dhigaysaa. Taasi waxaan u arkaa inay caqli darro tahay. Waxa weeye annagu kama hadallo nin meel ka hadlaya oo iska yidhi hadal. Qaar baa lahaa Isaaq ha la burburiyo, 5 malyan ha laga dilo. Qaar baa lahaa maxaa dhahday wuxuu waa yuhuude ha la gumaado. Annagu waxaasoo dhan idinma soo qaadano, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa xukuumadda idiin talisa iminkeed ku daba fayshaan ee Soomaaliya ka dhisan weeye ta Somaliland burburinaysay faraa kula jirtaa. Laakiin waxaa lay ninka hadima taliyaa isagaa u halisee, taana faa'iido laga gaari maayo. Somaliland cidna xumaan uma hayso, curfina uma hayso, duulaanna kuma aha, burburka Soomaaliyana kama shaqaynayso. Laakiin dee danaheeda iyo horumarkeeda iyo masiirkeeda iyo waxay iyadu doonaysay dan u aragto, dee ilmaadeeryaal idiin daba fadhiisan maysee. Idinku isku mashquuloo tiina intaad meel soo dhigtaan oo wax ka dhigtaan oo istaagtaan oo cagihiina isku taagtaan, dee markaa waxaad tidhahdaan war ilmaadeerayaal kala maarmi maynee, bal maxaynu yeelaa? Waa marxal taasi, ama ha la israaca ama ha la kala tago. Laakiin inta la leeyahay Somaliland halkan ka cunaqabateeya, halkan ka weerara, iminka ay sheekadoo maraysa Muusa la soo qabanaya, dee cid la soo qabanaya horta ma jirto. Horta Muuse Ilaahay mooye cid soo qaban kartaa ma jirto. Waa nin reer Somalilandna, waa nin dalkan halgan u soo galay dheer, iminkana maxaan dhahdaayey madax ka ah dalkan. Isaga iska daayo hal inanoo yar oo meesha Oog la yidhaahda iyo inta salinta udhexaysa jooga oo Somalilandara cid soo qaban kartaa ma jirto. Dagaalse wuu ku dhiman karaa. Taa ku biyocaba. Waxaanan idin leeyahay maana daysaanoo danihiina maamushaan, idinku tiinaa dayacan maa dawaysataan. Ilmaadeerayaal, aad baan idin salaamaya. MOU-guna wuu soconaya, waana idin arki doontaan oo indhihiinu imanaya. Waayo waxa weeyaan waa annaga mowqifkayaga, waa dantayada, waa masiirkayaga, cid aan wax ka weydiinaynaana ma jirto. Aad baan idin salaamaya.
Ha tagin, ha tagin marka inaadeer u kaadi, ha tagin
Aad baad mahadsan tahay. Thank you very much.
Hal kelmad aan weydiiyey inankii
inaadeer.
Farxiya siida.
Maya, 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 u kaadi, ha tagin.
haddaba walaal. Yaa markii
Gabadha
Farxiya, arrinta Al-Shabaab ee la qabtay iyo
saddexaad ba ku soo noqotay
u kaadi, u kaadi.
qodobkan sida.
Inaad ku soo noqnoqotay
Inaadeer wiil wiil adiga kaa horreeyey baa hadalka keenay. Malaha mar dambaad warkayga unbaad soo gaartaan u malaynaya. Koonfurta wax ka sheegay, markaasaan ku iri Mawliidna markhaatigu nool weeye, waa joogay iyo intii maqlaysay. Waxaan ku iri Boqor Buurmadow hadda ka hor soo ma uusan dhihin laba dowladood baa meeshaan ka shaqaysa? Ta kale oo labaad, nimankii maxkamadda la saarayay sideed u aragtaabaan ku iri, Isaaq bay ahayn, sow adinkaba la idinma dhihi karo. Arrinku saasuu ahaa. Inaadeer anigu ma aana dhihin Somaliland baa la burburiyo iyo Somaliland ha la burburiyo. Wiilka su'aal adag uu dhiibay baan aniguna ku tusaaleynayey. Anigu Muusena ma aana dhihin anaa soo qabanayo, laakiin waxaan iri dowladda nimanka la qabanayo Siciidani iyo Lafta Gareen iyo madaxweynahaas wadankaasaa ku jira unbaan iri. Inaadeer sidaad aniga ii fahamtay ma ahan. Somaliland anigu mucaarad kuma ihi. Malaha meel qaldan baad iga aragta ama hadalkiiyo gabagaba baad soo gaartay. Wiilka walaalkay ah oo yiri Etoobiya wax badan bay ka soo shaqaynaysay inay dad aas aasato. Inaadeer annaga Etoobiyaan ma nihino, Soomaali biyuuraan ahay. Itoobiyana waxba igama gelinin, wadan bay leedahay. Inkastoo dad Soomaali ah oo nala dhashay annaga ay degan yihiin, haddana annaga dadka fikradood Itoobiyaanka ku shaqeeya ma nihin. Laakiin hadday Masaari ay timaado, dagaal la timaado, ninka dariskaaga ah ee adiga kula degan iyo ninka doolka ku yimid kee ku xiga? Waa su'aashaada. Tan kale oo labaad, inaadeer 40 sano muddo ku dhow baa dowlada ajaanib oo dhibaato iyo ugxan nooga tagaan, dowladnimadiina inaan weyna miyaa? Mise waa inaan annagu inta isku tagno reer Koonfur haddii aan nahay aan ka hadalno war dowladahan shisheeyana ha naga baxaan, annagana ciidan aan suubsano? Laakiin haddii la yidhaahdo Masaarina way imaanaysaa, Itoobiyana ugxan bay samaysatay, inaad hadda Etoobiya dad Soomaaliya degan oo shanta xidigta shanta ku sawiran ka mid ah baa degan. Dadkaas miyaan nacnay? Gobolkaas miyaan ka tanaasulnay? Dadkaasi miyaan diidno? Qaaradan sabanka ah ee koonfurta Soomaaliya Soomaaliya noqonaysa Hadda iyaduna waa arrimo badan, laakiin Etoobiya waa dowlad gaar ah, anna gabar Soomaaliyeed baan ah. Inaadeer, adiguna qalad baad ii fahamtay, waan u malaynayaa inaad ka qanacdo, waana mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada.
Way Iimaan, bal ku noqo qalad wiilkay sheegaysa baan filaya, iyadu say nabadoon bay ka hadlaysay sidaba Iimaanay.
Aad iyo aad, Mawlid, aad baad umahadsantay. Inaadeer marwoy, khalad kuumaan fahmin, laakiin inanku wuxuu ka hadlay inay Soomaaliya ku jirto faragelinta Somaliland, burburkeedana ay ka shaqaynayso ayuu ka hadlay. Wax kasii horreeya anigu ma garan karo imanka, kolley ma xasuusto, laakiin jawaabtii aad bixisay baa waxay ahayd idinkaba kuwii shalay la qabtay ciddaasay ahaayeen. Buur Madowna shalay sidaasuu yidhi. Inaadeer, Buur Madow waa boqorka Afrika, dhulkiisu iska mara. Markaa wuu kaftamayey markuu yidhi, maxaan idhaahdaaye, weliba muu odhan dee, wuxuu yidhi kuwa halkaa ka dhisan buu yidhi, qolada halkaa ka dhisan ee Al-Shabaabta ayaanu anagu walba madax ka nahay buu yidhi, isagoo markaa ujeedkiisu uu ahaa dee sheegayay niman Isaaqo ku jira. Inaadeer, Al-Shabaab Soomaali iska daaya, xitaa ajuunabi baa ku jira, cid lagu tilmaami karaa ma jiro. Idinkaan laydinku tilmaami karin, annagaan nalaku tilmaami karin. Kuwa annaga ka yimi Somaliland way jiraan, way ka buuxaan, waa run, laakiin yay matelaan? Inaadeer, ma Somaliland bay matelaan? Inaadeer, waa dad mabaadii kale aaminsan kuwaasi. Markaa inagu kuwaa iskuma tilmaami karno, cidna laguma ijaafayn karo kuwa. Laakiin ninka madaxda, inaadeer, Soomaaliya ka ah ee yidhi, maxaan dhahday, Somaliland burburinteedaanu qayb ka ahayn, dagaalkii Laascaanood waanu ku guulaysano, annagaa ka dambeynay, ka iminka waxaanu wadnaa ka Awdal baanu ku jirnaa, inaadeer, gar loo wada islaamahe, dee miyaanay dulmi uu Somaliland ka gelaya ahayn? Miyaanay qadaf iyo khalad ahayn? Inaadeer, dal nabada waxaad u cagcagaysad u farafaraystay aad dumintiisa uga shaqaysaa, inaadeer, taasi de waa khalad, lagumana mateli karo afar nin oo meel maraya iyo oday meel ka hadlay toone. Madaxda sareynu ka hadlaynaa, inaadeer, way iska hadli karaan dadku, social media aynu joognaa, inagu waxaynu doonaynu iska odhan karnaa, dad shacaba baynu nahay. Kuwaa iminka la qabqabtay waa dad shacaba ee dee Al-Shabaab lagu eedeynayay, iyaguna cidna ma matelaan. Qof waliba isagaa rayigiisa iyo mabaadiidu aaminsan yahay buu dhulka u marayaa. Laakiin runta iyo gebagabadu waxa weeyaan Somaliland nabadeeda in la farafareeyo anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay. Dadkana waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay baa isbaday. Hase yeeshee waxay ku kala tageen wax la yidhahdo siyaasadda. Halkaasay Somaliland dhowr iyo 30 sano, inaad siyaasad u taagan tahay, waxay leedahay waxaanu doonaynaa inaanu anagu goonidayadaa u taagnaadno, cid aan wax ku darsanaynaana ma jirto. Dee xaq bay inaadeer u leeyihin, cid afduubi kartaana ma jirto. Adiga maaha mar way rag ka horreeyo, nin halkan mooye Samadoon iyo Nabadoon wuxuu ku qornaa ayaa wuxuu yidhi waa la soo qabqabanayaa Macal Muuse, wax Somaliland la yidhaahdo iyo fatuud kale iyo kan kale toonna ma jiraan, gacan bira bay Masar kaga qabanaysaayoo waa lasoo daadguraynaya. Dee inaadeer, dadkuunbaa lasii kala fogeynayaa. Waxaan leeyahay cid lasoo qaban karaa ma jirto, cid wax loo geysan karaana ma jirto. Waa la dagaalami karaa, dagaal waa lagu soo qaadi karaa Somaliland, laakiin dee niyadda Soomaaliya ha geliso inaan guul laga gaadhayn dagaalkaasee waqaayib xun uu reebi doono, hadimada ninka taliyana isaga ku dambayn doonto. Aad baan kuu salaamaya inaadeer marwey, adiga iyo asxaabtaba.
Masha Allah, inaadeer, anigaba kaasi waa ii dhaadhaaminayo, waatuu i haystay. Wax kastoo dhacaana waa by mistake. Wiilkana waxaan tusayay qoladaasiba saas unbaa layiri aa lagu tilmaamay unbaan lahaa, ma ahane. Anigu Somaliland hadda colaadna igalama dhexayso, nabadoodana anigu waa soo dhaweynaya. Inaadeer, kuwa yiri hala baabiyo hala burburiyana waa
Mawlidow, goormaa noo dhiibaysaa baasha?
Waay waay, mar caawa liintii baa loo diyaarinaya malinaya.
In adeer, liina siina iga daa, dhiiqahay dhex geline. 100 goor baan ku yidhi liinta iga ilaali. Wallaahi saasay taa, hadda liin ma sheegina. Wiilku markuu warka dhiibay uu nagu kadkadiyo hadaladii wixii iskaayo daqsiiyey baa waxaan ku yidhi Boqor Buur Madooba soo waana ogtoo Mawlido hadda baasha gabadhayna adeertay baad igu sii daynaysaa meeshaad dhihi lahayd. Marka saas ma aan adaa raba in liin la isiiyo marka in adeer.
Yaaba liin baa kula rabay caawad, laakiin
Inaadeer, cidina liinku siin maysa marwey. Waad arkaysay maanta jameecadii tabliiqiinta, waad arkaysay, Soomaaliya oo dhan baa ka wada dhex muuqatay. Inaadeer, Hargeysa waa ururiya, waa hooyada Soomaaliya, laakiin waxa weeyaan Soomaali baa xumaynaysa, iyagaa waxaana meesha joogin naga doondoonaya. Annagu dee waxaanu halkaa waxaanu nidhi uun Soomaali imanka dee gooni baanu ka nahay haddaanu hore ugu khasaaroon. Dee taaya ina lagu ceebsada maaha, inaadeer.
Maya, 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 aniga kuguma ceebsana. Wiilka adduunya iskaayo dhex sayriye, markaasaan waxaan tusaale u tusay. Marka in adeer liinnaha isiin dhiiqana lugaha ii gelinine, baasha iga wareeji.
Haa, wareedha ma soo galaa Mawlid?
Haddaba bal ma qaataa Mawlidow?
Waa ninkaa Soomaali ugu qoran tahay siina ba isagana ra'yigiisa.
Waa bal hal kelmad ma qaataa?
Haa, war u kaadi ilaa maanta fadhinay adeer. Nayra sug.
Yaro suga, adeer. Wasalaamu calaykum. Waa salaamayaa Marwe, Marwena waa salaamayaa. Nabadii nolol baan isla ahayno. Si fiican bay ninkii nabadoon ahaa ugu jawaabtay, waana Allah yucizak, si fiican bay yeeshay. Meesha tan mawlida topic wuxuu ahaa Masar faa'iidada ay leedahay iyo Etoobiya MOU-dii maxay tahay. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan taariikhda ah in dhibaato walba oo nagu dhacday oo Etoobiya dagaaladeenu la galno oo dhan inay Masar noo keento, hadday 64-kii noqon lahayd iyo hadday 77-kii noqon lahayd iyo anytime markii Carabta lagu biiray ee layidhi Carab baanu nahay. Waxaasoo dhan waxay nagaga socoto horta Masaarida. Wax kalena ma aha, just inay Etoobiya mashquuliso oo ay qodax ku taagan Etoobiya Soomaaliya uga dhigto. Waxna haddana waxna nooma wadaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u soo kaxaysto ugu yeedhay keliya ninkaas Oromka ah ee yidhi boqorkii sideedaad baan noqonayaa oo hooyadayba ku riyootay. Intuu baarlamaankiisa soo dhex istaagay yidhi haddaan nala siin dhulbada ama xoog baan ku qabsanaynaa ama xeelad, weliba meel kale kama rabna, waxaan ka rabnaa Soomaaliya iyo weliba waxaan ka rabnaa Saylac oo ah magaaladii aynu ognahay taariikhdeeda. Intaasuu ugu yeedhay ninka la yidhaahdo Xasan Masaarida. Intaas sidaasaan ka aaminsanahay taa. Okay, MOU-da usoo noqo. MOU-du dee horta dadku waxay yidhahdeen Somaliland, Somaliland, Somaliland. Somaliland ma aha entity oo internationally hadda ka jirta oo la aqoonsan yahay. Marka anigu in my own opinion sidaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay Somaliland marka la yidhaahdo in lagu maldahayo reer ama reer Sheekh Isxaaq oo kale ay tahay. Puntland marka la yidhahdo waxaa la yidhahdaa Majarteen, Galmudug, sidaa wax noocaasa. Somaliland dee dadka oo dhan ay sheegayaan hal family waayo uga socotaa. Meeyo dadkii kale? Ciisa ku nool, Gudubiirsaa ku nool, Hartibaa meesha ku nool, Fiqishini baa ku nool, Madhibaan baa ku nool. Anybody else oo ka hadlaya markiis dadkan arrinta bushkareynaya Somaliland waa hal family. Okay, taas dee dhibaata keenaysaa, taas waxay keenaysaa
Laakiin aan kaa dhex galo, macnaha Soomaaliya ka dhex galo, macnaha Soomaaliya imise entity bay ahayd xilligii 60-kii?
Soomaaliya dee waxay ahayd British Somaliland iyo waxay ahayd Italian Somaliland.
Okay, isku
Qolana waxay la timi 23 xildhibaan, qolana waxay haysatay 66 xildhibaan. Ma fahamta?
Marka waqooyi koonfur.
Okay, waana la khiyaamay oo waan maaragtay wayna la maquuniyeen sababta haddaad leedihiin oo xisaabtii dib ha loogu noqdo oo boardkii dib ha loo istaago oo ha la yidhaahdo okay, dee population ha lagu xisaabtamo ama aqoon ama macdan ama wax uun dee moogtahay. Taas waa fikrad kale oo gooniya oo laga wada hadli karo, laakiin waxaanu rabnaa inaan go'no annagoo hal family ah, dadkii kale nala deganaana waxba ma weydiinayno. Dee taas caqliga biniaadamka ah wax ka shaqaynaya maaha. Wixii aa idinku diideen baan kuwan ku force garaynaynaa. Adeer, dee dunida sidaa uma shaqayso. Had ugu dambayntiina dee waa taa qaraxday oo nimankaas reer ACC ah baanu ka haynaa resultigii. Calaa kulli xaal hadda
Kaa weydiiye halkaada ku socda.
Caqligu ha inoo soo wada noqdo.
Ku soco walaalo, aan kelmad ku weydiiyo.
Wax ukaad yidhaahdan one second, adiga inuu kaama dhexgelinay, ha iga dhexgelin arrinta tan.
Soo qob, soo qob, haye.
Ha, waa soo koobay. Dhalinyaradan maaragtay intay soo gasho tidhaahdaa anagu Soomaali ma nihin, Soomaalidu ma doonayno, ma doonayno inaanu aragno, waxaan u yeedhanayna haddaan doonno Yuhuud. Walaal, ultimately qof waliba wuxuu ku gowracan yahay. Maanta aniga iyo nin reer Sheekh Isxaaq haddaan israacno oo America jidkeeda dhex lugayno, lama odhanayo laba nin oo waxa weeye kala qabiil. Waxaa la leeyahay war waa iskinigii kuwii Soomaalidii wey dhudhubnaaye kasoo jeeda East Africa. Ma faham? Dadku waa qowmiyado, Soomaaliduna waa hal qowmiyad, whether we like it or not. Qabiila annagaa iska dhignay, ma faham? Qowmiyad Oromo ah baa jirta, qowmiyad Amxaara ah baa jirta, qowmiyad Soomaaliya jirta, saasa dadka loo noo, qowmiyad Ukraine aa jirta, qowmiyad Irish aa jirta. Dadku that's how they are. Annagaa iskala saarsaarayna oo isnacab oo islaynay, laakiin waxa loo baahanya waxay tahay Soomaalinimada intaadan ka tegin, horta make sure inaad maaragtay qowmiyad kale aan lagugu darin oo adiga aan lagu maquunin. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay waa la islaayey, birtaa la iska aslay from south to north, everywhere. Waa soo koobaya, Mawlido. Waxaa keliya loo baahan yahay waxay tahay Soomaali gobollada waqooyiga hadday doonayaan inay tagaanna, dee waxay ku tagayaan bishuruud. Hadday rabaan inay joogaanna, bishuruud bay ku joogayaan. Laakiin waan iska goosannay oo waan baxaynaa, caqliga bini aadamka saliimka ah wuxuu aqbali kara maaha. Dhalinyaraduna caadifadda ha iska daayaan, dadka ha laysu soo dhoweeyo. Ultimately dad walaala oo Soomaaliya leeyahay. Meesha ugu dambaysana annagu baa isku harayna. Ethoobiyankana waa tegi doonaa, Masaarida waa tegi doontaa. Innaga weeye dadka loo baahanyana miiska wada fadhiistaan oo wada hadlaan. Dee shucuurtana ha la dejiyo oo qabyaaladda ha laga daayo bahasha, oo si waaqici ah oo siyaasadaysan ha loo fekero oo loo hadlo moogta. Waa ku salaamaya, Mawlid, thank you very much.
Waayahay, bal siidaa Saraaro, su-aasha weydiinayso weydii.
Inaar iminka laba su-aalood baabay noqdeen. Mid waxaan weydiin lahaa inankii markii hore hadlay oo waxaan odhan lahaa dadka iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee meesha ku jirta ee calanka buluuga aaminsan baan weydiin lahaayo. Waxaan odhan lahaa kow, haddaad aaminsan tihiin dadka waqooyi jooga inay idinka mid yihiin dad Soomaaliye yihiin, calanka buluuga hoos jooga ay yihiin, sanadkii ama labadii sano hal mar baa waxaa la arkaa qof iyo laba reer waqooyiya oo al-Shabaab ah. Dhammaan miidiya oo dhan waxaa qabsaday Isaaq baa soo duulay iyo Somaliland baa soo dirtay iyo kan baa sida noqday iyo kan baa. Marka ma la odhan karaa waa nacayb gaar oo loo hayo dadka reer waqooyiga ee haddana la doonaya in lagu shaambadiyo inay Soomaali yihiin? Ma la odhan karaa isku Soomaaliba ma nihin ood nakhasbaysaan oo dee waxaan ma cunsurinin bay idinka tahay, ma nacayb bay idinka tahay, maxay idinka tahay? Maalin walba dad Daaroodu shuuta dil ku xukumaa, maalin walba rag dir dig iyo midhiflaa buu ku xukumaa, maalin walba rag Hawiya boqolaala buu ku xukumaa. Marka idinku inaad idinka dadkiina ma aragtaan, laakiin xabadda iyo labada reer waqooyiga aad ku aragtaan al-Shabaab. Dadka waqooyina 99% Somaliland bay aaminsan yihiin, laakiinse hal iyo labada aaminsan Soomaaliya, labadaa fikir ee Soomaaliya ka jira unbay kala doortaan. Midna waxaa laga yaabaa inuu al-Shabaab moodo sax wadadii saxda ahayd, midna waxaa laga yaabaa inuu moodo Muqdisho oo askarta qaranka Soomaaliya galo ama uu iska dhex joogoba Muqdisho oo Soomaalinimada halka ka aaminsanaado. Arrintaas iga yaabisay waxa weeye arrintaa hal nin oo reer waqooyi markay sanadkii hal mar arkaan miidiyo buu isqabsanaya. Taas waa mid.
Okay, makaaga jawaabaa dee taa?
Sug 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 sug, taas waa hal qodob.
Horta
Adiga laakiin kelmad baan gaar ku weydiinaya adiga.
Nimankaas oo ideolojiyadda u dagaalamaan maaha niman Isaaq iyo waxaa yaqaana afkaar kale u dagaalamaan. Markaa doodaas nimanka magacoodana inaga daaya, doodaana kor uga
Dee may inaa marka nin reer waqooyi la arko soo miidiyo dhan isma qabsado. Marka waad naga mid tihiin.
Inaad dadka dee Magaranaysaay dadka low profile-ka dee magaranayska aan waxba aqoonta lahayn naga daaya. Laakiin nimankaasi war Isaaq baad sheegtay hooyadood bay dileen maaha. Nimankaas afkaar kale u dagaalamaan oo magaranaysa meelo kale laga soo waariyey. Marka qofku ideolojiyada u dagaalamaya maaha reer ma Isaaq buu u dagaalamaya ka jooga Xamare Isaaqi?
Uma dagaalamaya, laakiin dee Caadifad baad ka arkaysaa Soomaali gebi ahaanba.
Ma dagaalamaya. Dee dooda ayaa keenaya dad aqoon-yahanaa keenaya mise waxaa keenaya dadka shacabka ee Soomaaliyeedba ayaa ka hadlaya arrintaas?
Miidiyaha oo dhan baa isqabsanaya. Dee saqiir iyo kabiir way ka wada hadlayaan maalin walbana. Waxaa 200 oo qof haddii iminka tusaalaan sanadkii hore hal nin oo reer waqooyi ku
Miyaad haysaa siyaasiyiin Soomaaliya oo ma garanaysaa Isaaq baa nagu soo duulay oo nimanka al-Shabaab baa la qabtay? Miyaad ka haysaa arrintaas doodaas?
Dee may markaad u fiirsato miidiyahooda iyo meel walba saasay odhanaya, macal xildhibaanaa isaga idhaahda maalinta mid Isaaqa la arko dee.
Hargeysa waa laga idhaa qarax laan meeshaas way.
War waxaas waa iska caadifad.
Su-aasha labaad u gudub, naga daa doodaas.
40,000 ee siyaasiya ina haysta ee isu jawaaba maalin walba qolada Somaliland intay meel soo fadhiistaan waa kuwa siyaasiyiintooda waxay doonaan ku hadla.
Waa la isku eedeeyaa, waxaas waa eedayn.
Maya, waxba dee Mawlid lagama soo qaado. Ma aha annaga waxa nafteena day to day lifekan wax ka bedelaya maaha. Waa niman iyagii isu jawaabaya. Ee ultimate dadka waxaa loo baahan yahay inay fahmaan shacabku, war reer waqooyi iyo reer koonfur iyo cid walba nimankan hadday ciddii doontaa ku jirta mara waa niman la ogyahay waxay sameeyaan, waana iyaga laftigooda agent ah oo waxyaabaha burburka sii wada bay ka mid yihiin.
Oo waxaa loo keensadaa in lagu burburiyo dadka Soomaaliyeed oo lagu baabi'iyo.
Inaar taa waan kuu gartay, taa waan kuu gartay.
Maba Ha taa ha ka dhigin caadifad walaal, wax maaha bahalkiya dadka reer
Laakiinse
Maya, mid isla fahano horta
waqooyiga.
Sababta loo hadal hayo ninka reer waqooyiga, laakiinse dadkuwa kale aan loo hadal
Saraarow, saraarow, dooda noocaas waa dood jaban weeyaan. Nimankan Ajendayaal bay u dagaalamaan nimankani, niman ajendayaal bay u dagaalamaan nimankani, niman ajendayaal bay u dagaalamaan nimankani, niman Isaaq iyo reernimo uma dagaalamaan.
Waa iska ma aha. Ha.
Tribalism. Markay naga daayeen nimankaas oo afkaar qaldan bay aaminsan yihiin, waxyaabo badan bay magaranaysaa aaminsan yihiin, meel walbana way joogaan. Reer marka ayaan lagu nusbaynin kuwaas, naga daaya.
Exactly, okay.
Dooda labaad sida dooda labaad gal.
Mawlidu Bas waa ku salaamay. Waay waxaan kuu sheegi lahaa keliya maalin dhexdaas diyaarada UN ta leedahay oo wax siday baa waxay fadhiisataa la yidhi calooshii al-Shabaabka, meeshii Caws Weyn iyo askarta badan lagu laayay.
Nimanka Arsenal bay fadhiisatay, waa gartay.
Okay, diyaaradda waxay yidhaahdeen way xumaatay.
Waa gartay.
Diyaarad ay UN ku leedahay oo calaamadda UN ku qoran tahay oo intay soo duusho meel nimanka calooshooda fadhiisanaysa oo hadhowna aanan dib dambe loo maqlan. Diyaaraddii miyay furfurteen, miyay gubeen? Ilaa cadow bay UN ka u yaqaanaane, dib dambe looma maqal. That means iyagay wax u sidaa.
Ma hubka waabay siisaa badda meelay waa
Dee haa, iyagay wax u sidaa oo daily diyaaradahan ka soo degaya Muqdisho airport wax ku jira cid baadhaysa aan garanay, iyagaa wax loo wada sidaa. Marka waxyaabo badan baa jira oo dadku u baahan yihiin inay ogaadaan. Intaasaan kaga baxaya toobigaana naga xidha waa rune arrintii MOU da iyo waxaa kusoo jeesta taasaa fiican.
Way waay dadka kale bal gabadhaa Faysa ay siino, iyadana Faysana ay siino, hablahana u siinayna. Faysa sida gabadha Faysa ugu qoran tahay.
Asalaamu calaykum.
Alaykum raad sida.
Waa idin wada salaamay horta u wada dhantihiin. Aniga hal kelmad leen rabaa inaan dhaho, wax badan ma rabo inaan kusii dhaadhaco. Waa idin wada dhegeysanaya caawa oo dhan. Keliya waxaan rabaa ummadan Somaliland la dhaho ee wadankaas goonida iska haysta oo guryahoodii adduunkoodii waxooda dhan dhistay, hadday xitaa khaldan yihiin oo uqdad ay gashay ay leeyihiin waana la xumeeyey, maa la soo jiito, maa wanaag la tuso. Inta la dhahayo cunaqabateyn ha lagu sameeyo, inta la dhahayo ha laga kor keeno Masar. Masar marka Somaliland loo keenayo oo la dhahayo Somaliland iyo Ethiopia lagu kala qabanaya, Masar dadka islaamka agteeda lagu dhameynayo oo ridda ay ka xirteen bay u furi waa inay raashin siiyaan. Walaa Somaliland ayna waxba ka qaadaynin, walaa Ethiopian wax ka qaadaynin. Marka ummadda Ilaahay in la dhaqaajiyo ma aha. Somalilandna waa la eriyaday, waa la eriyaday, waa la eriyay. Eryadka ha laga dhaafo. Dadka waa lasoo dhaweystaa. Ani Soomaali saxa ahay, adduunka waxaan ugu jeclahay Soomaali say u dhantay inay hal qof isku noqdaan. Laakiin ummadda Ilaahay marka halkaas loo galo oo la dhaho wixii xunba xaawaale, wixii xunba Somalilanaa leh, ummadda waa iska sii cararaysaa. Warsug waray adi ninka da Soomaali ugu qoranta horta adi aamus walaalo. Qofka mayga caaw dhama lagugu haysan dadka sii qabiilka halkaas laga dhig iyo muxuu ahaa iyo jirxumada kugu jirta had, jirxumada kugu jirta had si iyo Somaliland inay isdagaalaan xaqdarray ahayd. Soomaali Soomaali kale inuu kusoo duulo xaqdarro waaye. Laakiin Soomaaliya marka la dhaho Somaliland 33 sano nabaday ku noolaayeen. Ayagaa wadankooda dhistay, ayagaa waxooda kala watay, ayagaa danahooda qabsaday, ayagaa cid ku mashquulsanay, dhexdooda isku mashquulsanay, kee sarta ugu dheer dhisan kara, keesaan samayn kara. Nabad 5ta subaxnimo haddaa jidka marays qofku eryanaya ma jirto. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaali say u dhan yihiin ama waa inay isku soo biiraan oy meel fiican isugu yimaadaan, war xaggeena isugu imaanaa, war maxaa danteena ku jirtaa. Laakiin hal mar hadduu qof Somaliland intuu hadlo uu dhaho warnimayo waa go'nay, waa la caynayaa, lacagta magaca ha laga bedelo, diyaaradda magaca ha laga bedelo, tigidhka kana ha laga bedelo. Cunuga ku dhashtay, cunuga hadda 30 sano ka hor dhashtay, kan shalay dhashtay, haddii aa wax walba adduunka cunaqabateyn aa ku samaysiin, calooshiisa intaa jeexdid ma ka tirtiri karta inuu Somaliland yahay? Ma ka tirtiri kartid. Calankoodii aa la caynaya, calan magacii Ilaahay ku qoran yahay wataan waa la caynaya. Ana dadkaas masaakiimiinta waxaan dhihi lahaa ama si sharaf la ugu wacda oo feer ah oo aa wax iskugu qaadan kartiin ayadoon qabiil qabiilba loo jeedin. Haddii kale soo ma aha, iska dhaaf dadkaas. An in aad loo dhibaateeya aan u arkaa. Soomaali oo dhan waa jeclasaa idiin hadalkan ma idinku sii badnaayo, laakiin aniga Somaliland waa si boorgaraysanay. Hadday dhahaan waa go'ayna, imise wadanaa kala go'ay?
Imise wadan Yurubtan dhexdeeda meeqaa kala wada go'day oo nabad ku wada nool? Haddii la isku fahmi waayo noloshii oo dadka ay kala noqdeen laba qalbad iyo laba maskaxdood ay nin walba uu meel u haysto, maxaa nabad loogu wada noolaan oo dhihi waa idinkana Somalilatin, anagana Soomaaliya nahay, nabadii ha naga dhexeyso. Dagaala dawooyinkaa laga xiro, khudaartii aa loo geenin, inta cunaqabateynta aa ku wadiin Xabashi iska dhaafay. Wallaahi Yuhuudda tay Falastiin ku hayso, tay Soomaaliya Somaliland ku haysaa kasii daran. Marka Ilaahay u barya inay Soomaali hal calool dad hooyo ay kasoo wada bixiso aan noqono oo nabad la isugu yimaado. Laakiin inta ficiltamka jiro, Somaliland waa iska sii cararaysaa, walla iyo bila ma soo noqonaysa. Ilaahon baysan 100 sano dambe soo socday ayna qaadanin muxuu ah xorriyad oo adduunka uuna muxuu ahaa uuna ictiraafsanaanin, laakiin ictiraafka Ilaahay wadataa. Shanti guri, guriga lixaad waa masaajid, ma fahanteen? Wax isqarxinayana ma jirto, wax isdhibaatay waa dad iska ayaga dantooda u mashquulsan yihiinba. Intaasna waxaa idin leeyahay waa salaamantiin, no hard feeling, nabad aan ku wada joogno.
Faysa, Faysa.
Waan idinka baxay, mayga kuma dheeraanayo.
Ma waad mahadsantahay Faysa, horta waa kaga mahad celinaynaa, si wanaagsan baad hadashay. Hargeysa ma tagta adigu ama ma tagtay Somaliland?
Haa, waan tegey walaala, waan tegey.
Markaas saa maxaad aragtay?
Waxaan arkay waa markii aan aniga dar Ilaahay u hadlaayo oonan u hadlaynin caawaday nafta iga dhacdo. Ilaahay anigu wixii aan adduunka kusoo aan kusoo maray, ani Ilaahay quraa idaalacanaya, Ilaahay quraa muxuu ahaa isugaysaa su-aashiis, ma fahanteen? Hargeysa waxaan kusoo arkay markii ugu horeysay 8 sano ka hor baan tegay. Waa markii iigu horeysay. Aad baan uga soo helay nabadda taalay, quruxda taalay, dadkooda wal markay ku arkaan adoo afrar Xamar ku hadlaaya keliya inta lagu dhaha alla waa Xamraawiyadii, intaasay kule way kusoo dhaweyna. Wallaahi kan u dhashay Hargeysa inuu usoo dhaweyna adig kuus. Waa dad aad u niyad fiican, waa dad quluubtooda fiican tahay, ma ku dhibaataynayo. Waxa iigu xigtay hadda May baan tegay sanadkan May baa haddana aan tegay, 8-dii May baan tegay, bil iyo bar baan soo joogay. Aniga waan kasoo helay. Waxa keliyan uga soo helan waxay tahay dadka wadanka ku nool dhexdooda arono qabiil hadday isku isticmaalaan, laakiin dadka foreign-ka ah ee dadka ay ogyihiin inuuna luqadooda ku hadlaynin, ay ogyihiin inuu meel kale ugu yimaadeen, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay, aniga Ilaahay quraan ugu dhaartay, madaxa dushiisay ku saaranayaan. 18 Mayga waxaan joogay Hargeysa, calan baa gacanta iigu xirnaa. Ilaahu hadday xitaa ay dheheen calankaa muxuu gacanta kuugu xiran yahay, Ilaahu iiga sarreeyaaye, inaana been sheegaynina. They don't care. Dadka war cunugooda saqiirka ah, 3 jirkooda jidka maraya wuu iska qiiraysan yahayba, calankoodaas iyo Somalilandooday ku qiiraysan. Marka waay maxaa loogu samaynaya? Waay dadka in loo kadeeda ay tahay? Let them free, iska dhaafa.
Calanka Soomaaliya kugu xidhnaa mise calan maamul goboleed baa kugu xidhnaa?
Aniga waxaa iigu xidhnaa calanka Soomaaliya.
Ah, waa gartay. Marka wax ganacsiya maad ku leedahay Hargeysa oo meesha ma deganti?
May, ganacsi ma kulihi. Wax allaale iyo waxaan ku leeyahay ma jirto, ma fahantay? Dar Ilaahay baa aniga anaa tagay oo fasax u qaatay, oo maadaama wadan qurbe iska jooga, maaragtay, anaa jecel markii fasax ay noqoto. Waa fahmi kartaa caruuraha marka fasaxyada la galo, wadankiina ma aadeynaa lagu leeyahay, ma kusoo raaxaysateen? Caruurteeda iska kaxaystaa, waan tagaa meel free u baahan oo kusoo raaxaysto oo cidna ii oranaynin in xagee ka timi iyo xagee u socotaa iyo xagee usii jeedaa. Laakiin meeshaas nabadaa taala. Ayaga dhexdooda wixii ka dhexeeya aniga I don't care. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa dhexdooda wixii dhex yaala inuu Ilaahay ka dhex safeeyo, laakiin Somaliland nabadeeda aniga jecelahay. Way si fiicanay kuu soo dhaweynayaan. Xaafadda Masalaha la dhahaan deganaa, hotel Sky Hotel agtiisaan deganaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tol inaan been kuu sheegayn, war cunugooda yar ee saqiirka jidka maraya wuu ku ixtiraamaya.
Iska hotelka ay buluuga tahay, meel walba buluug weeyaan, ma garata?
Haa, Sky Hotelaan deganaa. Waxaan ku degay xaafadda.
Gabadh baa iskale hotelka.
Gabar baa iskale, haa, gabar baa iskale. War adoo mata guriga ku dhegan guri laba bolo ugu dhexeeyaan baan joogay. Telefoona u dirsanaysaa, waxaa leedahay cuntadaasaa u baahan, cuntadii sideedaa lagu keenaa. Iman afkaaga markay u arkaa inaa aniga afraxamaran ku hadlaa, markay ku arkaa xitaa ma ku dhahayo wax su'aaloo lagu gelinaayo ma jirto. Waxaagaa lagu keena nabad. Dhaweeyaha meesha harta u qaadanaysaa, wuu ku kaxaynayaa isaga oon saqbar hadday tahay intuu ku kaxeeyo uu meesha harta ku geeyo uu kusoo celinayo adoon dareemeynin. War 5ta habeenimo haddaad dhaweey qaadatid, walaa xaggee doonaysaa ay ku leeyahay, meeshaas igee, dhag meeshuu kusoo dhigayaa. Maxaa dadka nabadda loogu diidaa marka?
Waay, may aad u mahadsantahay. Gabadhana waan garanay, gabadha waddankan Faransiiska joogtay ahayd, waddanka ka shaqaysatay.
Gabadha ma aqaan, laakiin cuntaan dhowr jeer ma aragtay ayaan ka cunay. Aniga guriga Xasan Goornin, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Gurigiisaan ku degay, haa, gurigiisaan degnaa.
Xasan Goorne.
War meesha masaajidaa ku dhegan, masaajid intaa iska gashaa leedahay taxliil iyo tufa markay iska tukanaa waxaa leedahay, caaga u geysan waxaa leedahay caaga markaa tuktiin Qur-aanka iigu aqri, waa iska soo qaa. Meeshaas nabadaa taale. Anyway, aniga dadkaas nabadooda ha loo dhaafaan dhihi lahaa. Hadday dhahaan xataa waa iska go'eynaa, South Sudan way go'day, Eritrea Etoobiya ka go'day, meeqa adduunaa kala go'ay, maa la iska dhaafo? Maxaa loogu daba dhegan yahay? Cunsuriinta la leeyahay heer waxaa la gaaray lacagta yareed ee loo diraa la dhaho magaci ha laga tago. War magaci haddii laga tirtiro oo la Somaliland laga tiro, dadkii quluubtoodii magaci ku qoran yahay. Wallaahi dadka halkaas jooga, eg aniga dowladda iyo siyaasadda ma fahansani, mana garan karo, laakiin shicibka, Ilaahayow shicibkaas haddii la isku diri kara cadaabta ige. Waa shicib isjecel oo Somaliland maahan aan wax kale ka dhaadhacsanayn, maba ka tirtiri kartidba. War waxaan tegay meel baadiye ah, caano ka raadsanay baadiye, ma arta adi calanka taagay, calanka meel walba uga taagay. Gurigaa gashid calankooda waa uga taagan yahay, makaayadaa gashid calankooda uga taagan. Dowlad maa ku qasabtay inay calanka ku dhijtaan? May ku dhijsanin. Ka aan awoodin mid yariis oo wuxuu wataa caag yar ku dhegan yahay oo calanka intii yareed la eehays. Waa dad wadani ah dadkaas, wadanimadoodana ha loo dhaafo. Waa lasoo dhameeyey, waa lasoo jijibiyey, waa lasoo eberaa laga soo dhigay. Hadda hadday isdhisaan ay nolol samaysteen, maxaa laga rabaa? Markay ay Laascaano isdagaalayeena waxa fidna laga soo shaqeeyey ahayd, fidna laga soo shaqeeyey ahayd. Dhexdoodana hadda waa la isku wada diraa, laakiin tii Ilaahayaa ka weyn. Dowladda dhexdeeda ha la isku diro, siyaasiyiinta ha la isku diro, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaahay haddana waa idinku dhaartay, shicibka ma la isku diri karo. Adduunyada madaxweyne cusub hadda duu qabsado, waxay dhahaan hadda ninkaa maskiinka hadda isagana u dabaaldegaya inuu madaxweynenimada qabsado Soomaaliya ku wadaa. Even hadduu isku trygaray inuu Soomaaliya geeyo, wallaahi shicibkan ka dhegaysanaynin. Marka bogaan bagaadada iyo baktiga iyo qurunka ee wadaan inta la iska dhaafo, dadkaas reer Somaliland waa dad Ilaahay yaqaan, waa dad masaakiimin dantooda u socda. Dahabkiyaa banaanka yaala, qof xada waa meesha iga soo yaabisay. Dollar waxaa arkay box ku jira. War lacagta in laga xado dadka ma ka cabsanaya ma jirto. Dahabka marka laamanka salaada la adimo, nin walba meeshuu joogo intuu boxkiisa qufisho wuu iska dhaqaajinaya, salaadiisu soo tukanaa, wuu soo noqonaa. Tuuga ma jirto. War tagsiilaha dhaweeyahan ku xadayn, wax kale iska dhaafay. Wallaahi inaana been idiin sheegeen, maalintii ugu horreysay markaa imi habeenka intaan meel restaurant tagin aan kasoo cashanaan, boorsadayda oo lacag iigu jirto, lacag badan ma ku jirin, laakiin wax kasta waxaa iiga muhiimsanaa baasaboorkayga iyo tigidkayga ku jiraan kaga tegay. Gurigii markaa imaaday nafta waa iga dhacday. Isdejiyaa la dhahaa, iswaalina niyadayda ma ku jirin intaan noqotid aa waxaa hoteelkayaan ku noqonay. Wallaahi inaan been idiin sheegin, boorsadaydii oo baasaboorki iyo lacagta oo hal shilin iga maqneen ay farta iga soo saareen, waa u qaadan waaye. Marka nabadda ha la ilaaliyo, nabadda wax ka weyn ma jirto. Cidahaas dee dhan waa go-eenaa, yaan laga daba laalaadsana. Amxaara ay raacayaan iyo amxaarka iska dhaaf, yuhuudka waxaa ka raadsinaysaa dan markay nafta ku bado. Marka halkaas lagu galo sida laf dhuunta lagu istaago, qofka meel walbuu aadaa. Dadka ha lasoo dhawaysto, maxaa u qasbaynaa? Reer Xamar haddaana ciddaana lasoo dhaweeyey, haddii kalena meesheeda ha lagu dhaafo. Waana idinka baxay.
Reer Xamar ayada see u aragtaa? Reer Xamar waa ba'do hoogtees.
Waa bal iimaanna aan siino, bal iimaanna aan siino.
Mawlidow, caawa xoogaa waa sii daysay. Aniga waxaan islahaa adoo calanka wadatid armaa liinta lagu siiyaa, waa baqaya. Marka hadday gabadha tiri calanka gacanta kugu xiro, waxba laguma dhahayo. Waa tegayaa. Marka aniguna markayga cabaar baan kasoo heesayaa.
Waa gabadha xaafadii masallahay degtay meel oo magaranaysa aad baa loo soo dhaweysay. Waay, bal sii daa iimaanay gabadha, waad maqlaysaa iimaanay, sabar.
Maya, maya, iga raali ahaada Mawlido, wallaahi masalaha qura ma ahayn. Abaaye, abaaye macaan, iga raali oo wallaahi meel aan tegin, meel aanan tegin ma jirto Hargeysa, ma fahanta? Meel aanan kasoo wareegin.
Waa isku wada mid baad leedahay markaa,
Waa isku wada mid. Wax calankaa xiran tahay iyo wixii aa wadatid, ayaga they don't care, ma fahantay? Asloon aa peace ku socotid oo nabad ku socotid, ayaga they don't care. Dadkan waa ha idaarin, ma ku daaraaye, ma fahantay? Waa la kaftamaa, waa la iska qararacdhahaya, laakiin nin oo personal adoo af Soomaali wallaahi ku hadlaaya, ku xumeynaya, wallaahi bilaahi inuusan jirin. Way jecel yihiin dadka, weliba dadka reer Xamarka aaday u jecel yihiin, way kusoo dhaweyn ala waa Xamaraawiyadii iska kaa leeyihiin, ma fahantay? Ani si kasta haddaa xataa isdhaho.
Waqooyi ku hadla ma keeni karo luqadiyo complet ah, way iska kay fahmaayeen. Haddana waxaan dhahaa, mataqaanaa, ma fiicantiin, alla walaalo, alla walaalo, soo dhawow. Shaqadooda ma xaafadda artid ka deg. Calanka Soomaaliya gacanta iigu xirnaa, wallaahi inay sujuuq ii dhihin iyo bilaahi iyo tallaahi.
Oo gabadha waay, bal sii daa iimaanayo. Gabadha waad maqlaysaa saad hadalkeeda u arkaysaa, may ammaan gaarayd kala dul dhacday oo aan jirin. Sida sidaa miyay u wanaagsan tahay gabadhu sheegayso lacagta?
Faysa waan salaamaya, waa inan qalbi wanaagsan. Wallaahi hadalku runta kama raysto xaqiiqatan. Haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Waxaa Soomaali oo dhani ay nagu haysataa wax kale maahe, waa daacadnimada, waa wanaagga, waa dad jacaylka. Horena annagaa dadka u jeclayn oo intaanu xornimo qaadanay baanu si aanu Soomaali jacaylkeeda ayaanu la caragnay oo aanu Muqdisho geynoo nidhi bilaa shuruud xitaa ku hooya, annagoon xitaa wax saxeexa ka qaadan. Markaa annaga
Siyaasad ahaan annaga kaa caqli badanoo tayada annaga socodsiinay. Taa anigu kalibax soolahaan hadda meesha kaga hadlaya waxaa ummadda Soomaaliyeed jacaylka hor walba la hoos.
ma gasho inta ay afka ka leeyihiin caloosha waxba kuma haystaan, hadalna waa intaa afka ka leeyihiin, ma garateen? Marka waa saa inantuu sheegayso, aad bay u mahadsan tahay. Waxay dalkii kusoo aragtay uunbay dee sheegtay ee ammaanay dusha ka saarayso iyo mida iyadu u samaynayso midna maaha. Waana xaqiiq, waa la isla wada ogyahay inay dadkan yihiin dadka Soomaali ugu gobsan, dadka Soomaali ugu caloosha fayow, dadka Soomaali ugu dad jecel. Waa runteeda. Iminka qofka ka soo jeeda gobollada kale waad aragteen ilaa odayada waaweyn iyagoo hadlaya oo alla kaasi waa reer hebel, waa gobtii, waa gobtiida iyadoo haya. Miyaa weli aragteen wax annaga nagule waa gob? Annaga meel walba waxaa nala ka leeyahay waa gun, waa yuhuud, waa xabashi, waa oromo. Laakiin annaga odaygayaga iyo inantayada iyo inankayagu qofkay arkaan ee kasoo jeeda Soomaaliyadaa kale mashrax baad arkaysaa iyagoo gobonimo dusha ka saaraya oo ah waa gobe, waa laandheeriye, waa kane, waa keere. Waxaasina maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa caloolfayoobida dadka reer Somaliland ayay ka turjumaysaa, iyo sidaanay curfi iyo xumaan ugu jirinba uurkooda iyo nabdigooda toona. Waxa weeye qofka biniaadankii dee wuu go-aan wuu yeelan karaa, wuu qaadan karaa go-aan, wuu odhan karaa anigu sidan kamaan helina, dee sidanaan yeeli karaa. Dee markaa in lagu ceebsado maaha. Somaliland hadday shalayto bilaa shuruud ku geysay, maxaan idhaahdaaye, xuquuqdeedii oo ay ka dejisay Muqdisho oo wixii ka gaadhayna cid weliba ay og tahay, haddii aan dee layscaqiraynin, oo maantana ay tiri cidna xumaan uma qaban laakiin cid dambe wax ku darsanayaa ma jirto, dee waxaa loo cagacagaya halkan loogaga laalaada ee loo aflagaadaynaya, marna yuhuud loola korayo, mar xabashi loola korayo, mar loo leeyay maxaa dhahday calalbay sitaan, googaraday sitaan, calankaa uu tawxiidku ku dhigan yahay ee laa ilaaha ila Allah Maxamed ow rasuulullah ku taalo loo aflagaadaynayo, iyadoon iyadu cidna xumaan iyo curfi toonna u qabin. Dee waxaan u arkaa anigu inay xumaan dadkaa ku jirta Soomaalida a tahay, wanaagna kama dheefayaan. Waayo dee ninka hadima taliyaa isagaa u halisa. Reer Somalilandna cidna xumaan uma qabaan, curfina uma qabaan, laakiin dee go-aankoodu ilmaadeerayaal dee waxa weeyaan waa lagama laabtaanoo dee haddii laga laabanayo dhowr iyo 30 sano ayay halkaa joogeene. Dee mar qura ay madaxweyneyaasha Soomaaliya u kala dambeeyey intaasoo madaxweyne isu kala bedeleen ayay odhan lahayn dee wiilkan kasoo dega Hargeyso oo dee waynagane dabeetana aynu maxaan dhahday wax isku darsano. Laakiin taasi waxay kuu cadaynaysaa inuu go-aankani go-aan shacab yahay, go-aankaa shacabkana cid ka laaban kartaa mid kastoo xukunka yimaado horraysa iyo dambayso. In adeer Somaliland go-aan shacab bay ku timi, go-aan shacab bayna ku hirgashay. Xitaa markii Somaliland lagu dhawaaqayay 18-kii May ee gobolka Togdheer magaaladiisa Burco lagaga dhawaaqayay, waxa weeye go-aan shacab bay ahayd. Dhagxaanta sida saasaa loola dul taagnaayo, car waa ninkay kasoo baxdo Soomaaliya lagu daraya ayay ahayd. Markaa go-aan shacab waxba lagama bedeli kare. Ee waxaan leeyahay waarnimayow kala quusane aan kala qoomamo la-aano, kala quusane aynu kala qoomamo la-aano oo aynu wanaagga iyo sharafta Soomaalinimada iyo muslimnimada intaynu ilaalino iyo derisnimada, curfiga iyo xumaanta iyo ma go'i karto iyo wax ma noqon karto iyo calalbay sidataa iyo yuhuud bay gashay iyo waa xabashi iyo cidanay jecel yihiin iyo Soomaali bay neceb yihiin iyo Soomaali diidka iyo aflagaadooyinka malaayiinka kor u dhaafay ee lagu hayo reer Somaliland, dee kollay wanaag ka dhalan maayo e Somalilandna kusoo noqon mayse e. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliyay aynu ka shaqayno sidii deris iyo maxaan dhahdaye walaaltinimo loogu wada noolaan lahaa. Iminkaba annagu haddaan reer Somaliland nahay dee way ka buuxaan meel walba oo Soomaalidu way nala joogtaa, cid la cunsuradeysa inantaasi u sheegtay ma jirto.
Waanu jecelahay anagu Soomaali, laakiin dee siyaasadda dee iskuma darsanayno mar dambe, siyaasadda isuguma kaaya hadhin. Siyaasadda waanu ku kala aragti duwanahay, gooni isutaagayagu wuu naga go-an yahay, kalaabasho male, waa go-aan shacab. Dee waxaanu leenahay ha idiin dhaafo halkan, maxaan dhahday, halkan dhuunta ha idiin dhaafo oo ha idinku daadego inaanay Somaliland marnaba soo noqonayn. Aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya xumaan idinma qabno, laakiin iska saara xumaanta iyo cufiqa idinku.
Waa Farxiya, markaa ma tegeysaa adoo calankaaga sita mise liintaad ka baqanaysaa, Farxiya sita?
Dhiiqa lugaha ii gelinaysaa kowdhe.
Meesha ma u socota markaa?
Waa u socdaa, waan tegayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Farxiya waa inan Suraa suroo dhan baaba xaafado dhan loo maxaan dhahday, loo jeexay oo degaye oo way ka qayb bay ka noqonaysaa cid ku sheeganaysaana ma jirto.
May waa tegaya may waa tege May waa tegayaa in adeer.
Farxiya dadkii lafaha sitay waa ka yara hadli jirtay beri hore, ka hadli jirtaan malne horta lafaha iyo waxba ka
Maya, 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 maya. Aniga qadiyadda Somaliland calankooda gacantaydaasuu iigu jiray, Mawlidow, kan gacantaa iigu jiray. Ilmahayga hal gabarahaan dhalay, inta kale wiilal bay u badan yihiin. Gabadhayda marka aniga gabadhaydaa waxay tiri ii siib, markaasaan u siiboon siiyey. Iska daaya irhooya, anigu igu fiicaya aan gasto. Ilaa Xamar anoo sita gacantuu iigu jiray calanka Somaliland. Dadka anigu saska ka qaba ma ihi, dadka in la dhibaateeyo raalli ka ina ma ihi, Soomaali oo dhanna ma jecli in la dhibaateeyo. Marka Mawlidow, baasha waxbaha igu soo xaglinoo aniga iyo ina adeertay iyo dhiiqliina hirka igu siinin.
Heesna sii duub, heesna iska sii horreysii.
Ligeed aaban u tegayaaba.
Aad iyo aad.
Marka Mawlidow, guulyo gobonnimo, guulyo gobonnimo.
Aad baan salaamay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Barnaamijka waa intaas kusoo xidhi doonaa. Si wanaagsan baa uga qayb qaadateen. Waa habeen wanaagsan insha Allah. Goodbye, asalaamu calaykum.